Aniga madaxweynaha meesha xilka ahayno oo Soomaaliya xilka ahaydo abarteeda ka tahay Somaliland iyo Yuhuud waxaa wadato shaqeyn mayso, waayo diblomaasiyadda inaan fadhinaaba ilbaab kastaan kasoo xirina, ilbaab kastaan kasoo oodina, sidii aan ugu soo reebnay Oromada, aan ugu soo reebnay oo lafta nagaa ugu soo reebnay, aan Yuhuuddana kaga reebaynaa.
Annaga inta karaankeena ana kolley hubaan qabnaa, Israa'iilku hubaan nahay iyo gantaalada iyadoo ay isticmaasha aan ku weerarayna maku dhahay aniga, laakiin siyaasaddii qaboobaneed aan ku wadaynaa hadallada iyo Qaramada Midoobeyna waa sheelaraynaynaa adiga.
Wallaahi waa soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, adiga macnaha ka taliyo Qaramada Midoobey, waxaad naqatay macnaha qofka keliya afka shacabka matelay kuna guulaystay diblomaasiyaddii soo jiitamaysay dagaalkii Israa'iil ee qareeraa, maxaa lahay sheegay, ee ku damacday midnimada iyo maxaa lahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee dhulkoodii ninkii ka difaacay, Somaliland inay gobol tahay xasuusiyey, dadkana dareensiiyey inay marnababa qaybsami karin. Waa arrin markaasiti farxad mudan, lana yacni bulshada Soomaaliyeed dhammaan ay wada ogsoon yihiin waxaa siga qabtay, wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Waxaa leeyahay waa arrin markaasiti nasiib wanaag ah in macnaha maanta asiga ummadda Soomaaliyeed ku matelo, gaar ahaan Qaramada Midoobay matelo oo madax.
Niyow, horta Somaliland aqoonsi oo loo dhan yahay lama siin. Aqoonsi Israa'iil way ka heshay. Ba Israa'iil iyadaama la aqoonsaneenba micnaha oo annaga waxay naga ta agteena micnaha annaga maba aqoonsanin, iyadaama aqoonsanin. Marka qof annaga aan aqoonsanin hadduu adig ku aqoonsato, aday kuu taala taas micnaha. Iyaga kolley Israa'iilna meesha saldhigyo badan ay ka samaysatay oo muddo hadda oo sanad ama 2 sano oo laga joogo ka horeysa. Ma dadka hadda ma soo degin, iyada mar horay soo degtay. Jasiiradii Soqodrana horaa u sheegay micnaha wayba haysataba, haddana way milkisaba, iyadaaba iskaleba. Marka Maraykan horta annaga dhibaato nagu haya, faro kullo nagu hayaa. Marka insha Allahu dhib male, laakiin annaga ka Soomaali ahaan insha Allah Somaliland ka shacabkeedii waxeeda waxaan jeclaa, waxaan u malayn inay ka badbaadi doonaan dhibaatada ee Israa'iil ay ku hayso gobollada waqooyi. Annaga inta karaankeena ana kolley hubaan qabnaa, Israa'iilku hubaan nahay iyo gantaalada iyadoo ay isticmaasha aan ku weerarayna maku dhahay aniga, laakiin siyaasaddii qaboobaneed aan ku wadaynaa hadallada iyo Qaramada Midoobeyna waa sheelaraynaynaa adiga. Inkastoo oo
Waxaa leedahay marka arrintaas ninkaas uu ka karkar si fiican u hadla maalin hore.
Nin horta, Waxaa la yidhi horta indha aqli gaala indha quraash lama arkaa la dhahay. Gaalo meel walba horta waa ka wada xiriirtaa, ma fahantay? Etoobiya way ka aamustay, Kenya way ka aamustay, waddamada oo reer galbeedka badi baroo bar micnaha way iska dheheen maahine, ka hoose ahaan micnaha Israa'iil way ku taageersan sida ani ay ila tahay. Gaalana way iswada og tahay, bes Israa'iil dan ay meesha ka leedahay jirto bes oo xoogaha Baabmandab waddadaas iyo Xuuti meelay u martay weysay. Marka inay Xuuti soo gebagabaysay rabta, laga dagaalkaas wuu sii dheeraana. Hadda annaga dagaalaa nagu bilowda laakiin.
Wallahi waa arrin fiican. Horta Abuukar Baalle waa nin professor ah, waa nin u qalmo, waa nin aqoon leh. Soomaalina sideeda macnaha madax inay noqoto waa u qalantaa, waayo waa qof hadda qofka Soomaaliga ah markuu dhasho madax yahay, ma fahmino? Markii la dhalo oo qofka Soomaaliga madax yahay. Marka aadan u soo dhaweyna Abuukar Baale, waa nin qadiyad leh, waa nin Soomaalinimada ku weyn tahay, waa nin wax bartay, waa nin siyaasadda arrimaha dibadda wax ka og, waa nin diblomaasiyadda wax ka fahansan, waana nin macnaha hanti qarana. Macnaha ninkaas oo kale shaksi caadi ma macnaha laguma maldhigi. Waa nin hanti qarana la rabo dowladda federaalka inay ilaaliso, weliba qaladeeda nabad sugidda ilaaliso, ninkaas amnigiisa ilaaliso, lala socdo. Waana nin ugu muhiimsan hadda Soomaaliya. Haddii la rabo in maanta la dhibaateeyo, waa meesha keliya laga dhibaateey lahaa. Waa ninka maanta ugu saameynta badan marka madaxweynaha laga soo tago xukuumadda hadda jirto, waa ninka ugu saameynta badan. Waxaana arrin aad aan usoo dhaweynaya in maanta Soomaaliya ay ku fadhiisato dhowr 50 iyo dhowr sano kadib in golaha Qaramada Midoobay ay madax ka noqoto. Aad iyo aad aan usoo dhaweyn. Horta waxaa waa gobol gobol aqoonsado waa Israa'iil. Saa ognahay Maraykan aan wada, ma fahmino? Si weliba hadda waddamada gaalada qaar, xataa Scandinavianki waa naceen nimankan, waxay yihiin arkeen oo Jarmala ugu dambeyso u baabi'i waa arkeen nimankan. Marka nimankan waa kansar bini'aadanka loo soo diray, Ilaahna hore u sheegay. Marka wax hadda ay hadda saameyna oo yeeli karto mala. Hadda sideeda markii waddan la aqoonsanayo, institutiona la maraa, golo baarlamaana la geeyaa, waa laga qaadaa, tikreetaa laga soo saaraa, waddamo kalaa loo geeyaa, institutiona la marsiyaa. Laakiin video call, hebelow ii wara xaalda waddan hataa anaa ku aqoonsaday, adduunka meela ka dhacda male. Israa'iil ayada hadda dunida aqoonsi loogu raadiyaa, oo hadda meel kasta tagtay waxay yidhahdaan nimayo na aqoonsada, na aqoonsada. Nin marka asigaba na aqoonsada leh inuu adiga ku aqoonsado waxba ma keeni mayso.
Waa Taiwan oo ku aqoonsan. Taiwan hadda muudana waddan ma ahan, waa qayb ka mid ah Shiinaha. Marka wax dhibaataa oo keeni karto ilaa abuurta mana. Teeda kale, hadda anaga golihii Qaramada Midoobay ah madaxweyne ka nahay. Marka inta anaga madaxweynaha meesha xilka aan hayno oo Soomaaliya xilka ay haydo, abateeda ka tahay Somaliland iyo Yuhuud waxaa wadato shaqey mayso, waayo diblomaasiyadda inaan fadhinaaba ilbaab kastaan kasoo xirina, ilbaab kastaan kasoo oodina. Sidii aan ugu soo reebnay Oromada, aan ugu soo reebnay oo lafta nagaa ugu soo reebnay, aan Yuhuuddana kaga reebaynaa. Wax dhibaataana ma laha.
Waxaa waaye horta marka koobaad waxaa waaye Abuukar Baalle waan u hambalyayna, waa nin Soomaaliyeed oo run ahaantii aanu arkaynay inuu nin yahay booskii uu ka hadlayay ku habboonay ama tayadiisa lahay, sida uu hadlayay iyo soo wixii uu soo bandhigayo marka inta loo fiiriyo. Midda kalena waa go'aankii dowladdu ay qaadatay iyo midka labaad hadda maanta ka daba qaadatay. Horta waxaa waaye diblomaasiyaddu waxaa waaye indhaha anagu aan ku fiirinayno maahane indha kale leedahay. Waxaa laga yaabaa dana ama waxyaabo kale oo ku duwan oo dowladdu ku bedelatay in ay jiraan oo maslaxado dalku leeyahay oo annaga nooga muhiimsanaay. Haddii ay dowladdu jiraan maslaxado oo kale ay ku bedelatana, waxaa waaye dalka ku dhowaad dhowr iyo 20 milyan oo Soomaaliyeed madax bay doorteen, qof walbaana aragti oo leeyahay dhowr iyo labaatankaas milyan ka mid ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.